Ixsaa'iyaadka bay yidhaahdaan daroogooyinkee dunida la sheegaa ee la qabtay 10% ilaa 20% inta udhaxaysa weeyaan. Inta suuqa madoobaaba ka badan baa la yidhahdaa. Daroogooyinkii waxa kan mararka qaarkoodna dagaal baa loo adeegsadaa. Waddan baa waddan kale halkuu dagaal ku qaadi lahaa daroogo siiya oo daroogadu u fasaxaa. Imika waddankan Israa'iil la yidhaahdo, carabka yaree miskiinkee wuxuu cuna waaya daroogada iibiyaa. Hadduu ku iibinayo Carabta dhexdeeda, askartu ishay ka yaro laabataa, cidina iskuma dhibto. Hadduu laakiin xagga Israa'iil ula soo kaco, markaaba waa la xidhayaa. Waddannada qaarkoodoo kuwa waaweyn sheegta dunidu, waddannay ku duuleen iyagoo ugu duulaya waa inaad daroogada cabtaan. Ingiriis iyo Faransiis oo wada socdaa dagaal ku qaaday waddanka Jayna la yidhaahdo. Waa dagaal caanoo dunida la yaqaano, Opium War baa la yidhaahdaa, dagaalkii opiumka baa la yidhaahdaa. Inuu Jayna qasab lagu cabsiiyaa loola dagaalamo. Ma wakhti yar baa lala dagaalamaya? Maya, 3 sannadood markay la dagaalamayeen ayuu jabay China. Markaasaa laga saxeexday shan dekadoodoo waddan ku yaalla inay free port noqdaan, daroogadu ka degi karto. Wuu oggolaaday. Ninka Ingiriis ee dembiga galana inaan maxkamad la taagi karin, annaga xagga eegun baanu annaga iska maxkamadaysana idinku. Wuu oggolaaday, laakiin waddanka gudihiisuun iga daayay buu yidhi, bal xeebaha la joogo. Waa yahay baa la yidhi. Tabshiir diin la faafinayo iyo mukhadaraad la faafinaya la isugu daray, waddan gudihiisii ayaa la waday. China markaa la xanaaqay oo yidhi, war bahalka naga daaya. Waa la diiday. Nin Ingiriis baa dilay mid Chinese. War ninkani dil buu gale, keena baa la yidhi. Maya, ma jirta baa la yidhi. China markaluu Ingiriis dagaal ku qaado, Faransiisna wuu la raacay, isna dagaalku kula qaaday. 4 sannadood baa haddana la dilayay China. Markii dambe waxaa laga saxeexay waddanka oo dhan inuu daragada aqbalo in la keeni karo. China xad baa la gaadhsiiyey 100 milyan oo sakhraan uu yeesho. Hadduu qiyaas waddan dadkiisa 100 milyan oo ka midi darbijiif noqdaan. Ilaa iyo wakhti dambe la isla soo gaadhay. Idan daroogadu waxay ka mid tahay bay yidhahdaan waxyaabaha waddannadu ay ku dagaalamaan. Walidaalika baa reer galbeedku kutubta ay qoreen qaar ka mid ah waxay qoreen kacdoonkan dambe muslimiinta see looga hortegi karaa. Qoraalladooda qaar ka mid ah waxay dhaheen waxaa lagaga hortegi karaa inaynu dadka daroogada barro. Hadda waa dowladaha horu maray, raggii wax u qorayay rag ka mid ah ayaa waxay leeyihiin silaaxulmukhaadaraat baa lagaga hortegi karaa islaamkan soo kacaya. Daroogada dunida waxaa kaloo isticmaala mukhaabaraadka caalamiga ah oo waddanna la fasahaadinaya waa lagu isticmaala. Waxay kaloo ku isticmaalaan, maadaama laga yaabo budgetka dowladdeed ee dadku wada arkayo inaan loogu dari karin qolada mukhaabaraadku waxyaabaha xunxun qaarkood ay sameeyaan lacag ay ku sameeyaan, ayay xaggan ka generate gareeyaan lacagta. Daroogada lacagta laga generate gareeyaa mukhaabaraadku u adeegsadaan dirty works oo dhan, shaqooyinka xunxun ee dunida ka dhaca. Daroogadu waxay yidhaahdaan markaad waddan ku fasaxdo saddex shay baad wada helaysaa bay yidhaahdaan oo aanad dagaalka ku wada hesheen. Waddan haddaad dagaal ku qaaddo saddexdan shay maad wada hesheen bay leeyihin. Koo waxaad helaysaa bay yidhaahdaan qof inaad disho, dad baad ubadkiisii iyo dadkiisii soo kacayay aad tirtiraysaa, waa shayga koowaad ee aad ka faa'iidayso. Laba waxay yidhaahdeen adigaa dhaqaale ku soo gelaya, oo dagaalka dhaqaalaga lagama helo caadiga ah, laakiin kan adiga bay yidhahdeen.